Ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Gabiley ayaa isugu soo baxay xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaanay dadweynahani socdaal gaafureega ku soo mareen shaaricyada waaweyn ee magaalada. Gabagabadii waxay iskugu yimaadeen halkani oo ay ku xusayeen digriga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa kuwani culimmada oo ka hadlay xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Maalin aan ka farxad badanahayna in la arki doonaba mooyaane lama arag hore. Waa dhalashadii xabiibka Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa nicmadii ugu weynayd ee Ilaahay bixiyey ayaa maanta timiday wujuudka. Ilaahay wuxuu sankiisa neefgeliyey baana ku farxay, kolka laga reebo qolo keliya, alaa huwa shayaadiinu calayhim allacna, kuwaasaa ka xumaaday oo habeen madoobi u dumay, nacdali korkooga ha ahaato. Cidda qoladaa maceega noqotay lamaba hadlayo anu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, dhallinyar iyo waayeel iyo rag iyo dumar inta u soo baxday dabaaldegga nebiga ee ku faraxsan, ee Ilaahay ugu xamdiyaysa, ee jecel, ee qalbiga ka jecel, ee maalka ku jecel, ee maalkooga ku bixinaysa, ee naftooda ku bixinaysa, ee cadceedda u taagan ilaa saacadda aan joogno ee gadiidka tahay. Ilaahay jaah rasuulka ku wada abaaliya baan leehay. Innagana Ilaahay waxsana ha inagu siiyo, waxa balaaye inagu furan isaga fadligiisa Allah inagaga xidho, khayr waxa inaga xidhana fadligiisa xabiibka udgoon jaahiisa Allah inoogu furo. Ilaahayba shafeecadiisa ma celiyo oo khalqigoo dhanba isaga u shafeeco qaadee, isagaan ka hooska lee Ilaahow nagaga qaad. Waxaa naga xidhanaya wanaagana Allow nagu sii, itifaaq Allow nagu sii, ikhtilaafka Allow nagaga saar, cisiga labada daarood Ilaahay ou nagu sii, dulliga labada daaroodna Allah ou nagaga nabadgeli. Sida kale waxaan leeyahay dhammaan dhallinyarada iyo waayeelka, qolada saxaafadda oo iyaguna muhiim oo lafdhabartii waddanka ah. Maanta maalintii axsaabtana maaha, maalintii xukuumaddana maaha, maalintii qoloqoladana maaha, waa maalintii xabiibkaynu isku raacsanayn. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad si fiican dalliga iyo dabaaldegga nebiga. 700 oo milyan ayaa maanta u dabaaldegaya oo islaama, ama nus milyan waxla oo uga dabaaldegaya.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.